Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin taliyaha qaybta ilaalinta cashuuraha ee ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanle Saleebaan Ducaale Warsame, iyo hoggaan xigeenka ciidanka booliska Dhame Saleebaan Cismaan Xaashi, ayaa maalmahaniba ku sugnaa xarunta gobolka Salal ee magaalada Saylac. Ujeedada ku suntan socdaalka wafdigani ka kooban madaxda ciidanka booliska ayaa ah u kuurgalidda xaaladda ciidanka iyo soo indha-indhaynta xarumaha ciidanka booliska gobolka Salal. Sida oo kale wafdiga waxaa ku jirtay ujeedooyinka socdaalkani sidii loo soo afjari lahaa muran xoog leh oo ka dhex aloosnaa maalmihii aynu soo gudubnay, taasi oo ay dhaliyeen sidii loo qaybinayo ciidamada loo asteeyey inay ka howlgalaan xarumaha cashuuraha ee gobolka Salal, taasina ay soo afjareen wafdigani, sida uu Somali Channel u xaqiijiyey sarreeye guuta Cabdiraxmaan Fooxle.
Socdaalkayga halkan wuxuu ahaa ukuurgelidda xaaladda nololeed ee ciidanka iyo sida ay dadweynaha iyo ciidanku wada shaqaynayaan. Waxaanu soo marnay goobo badan oo ciidanku degayay, hadday tahay Ashaco, Ashacado, Saylac, Lawyacado. Waqtigan oo ahna maanta ahna waxaanu kusii jeednaa Xariirad iyo inaanu deegaankaasi marno, iyagana aanu eegno xaaladda nabadgelyo. Ujeeddada ugu weyn ee labaad ee halkaan aanu marayno waxay ahayd inaanu ciidankii ilaalinta cashuuraha howlgelino. Si wanaagsan baanu u qaybinay, si wanaagsan baanaanu u dhammaystiray, saamig isku midana way ahaayeen. Si wanaagsan baa ciidankaasi noo howlgalay. Waxaana aan ku rajo fiicanahay ama aan aad u rajaynayaa in dakhliga dowladda ee gobolkan wax badan iska bedeli doon haddii Ilahay ka dhigo, oo cashuurta ay kor u kici doonto haddii Ilahay ka dhigo. Dhammaan gobolka waxaanu ku aragnay xaalad nabadgelyo, dadweynuhu oo nabadgelyo ah, deegaamada oo nabadgelyo ah, ciidamada biliiska goob walba ka howlgeliya. Inkastoo uu kuleyli jiro, haddana shaqadu marna isma taagato oo si wanaagsan bay u socotaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, markaanu maanta Xariira tagnaan iyadana u kuurgalna xaaladdeena nabadgelyo, waxaanu gudbi doonaa gobolka Awdal oo iyagana aanu ka dhammaystiri doono ciidanka ilaalinta cashuuraha, si ay mar u wada taan qaadaan oo howlaha ciidankaas iyo ilaalinta cashuuraha ay mar keliya hawshooda wada qabsadaan.
Taliyaha qaybta ilaalinta cashuuraha ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanle Saleebaan Ducaale Warsame, ayaa isaguna warbixin kooban siiyey warbaahinta madaxa bannaan.
Taliya xigeenka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Iimaan Axmed, oo kormeer ku maraya gobolka Salal iyo Awdal iyo gobolka Gabiley, taasoo oo kormeer u marayo in howlgelidda ciidanka booliiska goboladan ka howlgala iyo sida ay ciidamadii ilaalinta cashuuraha ama turbataria lo odhan jiray la sameeyey habka ay u howlgaleen iyo sida ay waajibaadkii ama dakhliga in ay wax ka qabteen iyo in wali goob sida ay u dhaqaajiyeen hawsha kormeerkeedaas. Iminkana halkan waxaan aan kaala hadlaynaa waa gobolka Salal, magaalada Saylac. Waxaanu u joognaa in aanu howlgelinno ciidankii ilaalinta cashuuraha.
Intaasi kadib wafdiga taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, ayaa u sii jeestay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Salal. Waa Cali Xajar, shabakadda wararka ee Heemaal, magaalada Saylac.